Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wasiiro cusub magacaabay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo howlgallo lagu laayay, madaxweynaha Soomaaliya oo dhexal sugaha Sacuudiga kala hadlay arrimaha badda, iyo weliba Amxaarada oo lagu beegsanayo gobolka Benshangul Gumus. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo saaray wareegto ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtadan ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ahba bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay ilaa iyo afar wasiir iyo hal wasiir dowle, kuwaasoo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, horeyse oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaana xilkii uu hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsamena loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isagana loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamedna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bay-adda iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wareegtadu waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saari doonaa afaafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yiri qoraal goorsii horreysay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax kabeddelka dastuurka, ayna sidoo kale taagan tahay xiisad u dhexeysa dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena xiisadii maamul goboleedyada qaybtood iyo dowladda dhexena ay taagan tahay. Booska wasaaradda arrimaha dibadda iyo kan amniga ayaa in muddo ahba bannaana, waxaana dhowr jeer lagu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya gaabiskeeda ku aadan arrimahani, maadaama maqnaashiyaha wasaaradda arrimaha dibadda keeni karto dheeli badan, walow ay buuxiyeen ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xilligaasi. Dhanka kalena, weerar ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay xalay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab ayaa lagu dilay afar xubnood oo uu ku jiray sargaal magaciisa lagu sheegay Zubeer. Ninkan ayaa ahaa madaxii amniga ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo kooxdu ku lahayd deegaankaasi Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaalka ka socda gobolka looga dilay saraakiil sarsare, iyada oo horaantii sanadkan uun howlgal dhanka cirka oo ka dhacay deegaanka Nuun Garre oo hoostaga degmada Awdhiigle lagu dilay laba sargaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah loogu raajoogay. Labadaasi sargaal ee lagu dilay howlgalkaasi ayaa kala ahaa Cumraani Maxamed Malaaq oo ahaa taliyihii deegaanka Bariirey iyo madaxii sakawaadka, kaasoo lagu magacaabi jiray Saabir. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgalladooda qorsheysan ee lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxdan, xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhac ku yimid gulufka ka dhanka kooxda. Dhanka cirka qudheeda waa lagu beegsadaa kooxda, iyadoo bilihii ugu dambeeyey Maraykanku ay joogteeyeen duqeymaha dhanka cirka ay ku beegsanayaan saraakiil ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Dagaalka lagula jira Shabaab wejigiisii koowaad oo soo afjarmay ayay dib dowladdu hadda u laba bilowday, kadib markii deegaano badan ay isaga baxeen ciidamada dowladda, iyagoo meel aan ka fogeen ay joogeen dibna ay u qabsadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan Sacuudiga ayaa kulamo la qaatay dhexal sugaha Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulamo gaargaara la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed binu Salmaan binu Cabdicasiis. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga.
Iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga madax banaanida Soomaaliya. Intaasi kadib Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Itoobiya oo kusoo xadgudubtay baddeena Soomaaliya. Sacuudiga ayaa tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiskii sharci darrada ah ee Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasoo caqabad ku ah daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya oo waddanka Sacuudiga u tagay cimro ayaa isaga oo ku sugan masjidka xaramka u duceeyey shacabka Soomaaliyeed, uguna duceeyey amni iyo nabad iyo sidoo kale horumar waara. Xasan Sheekh waxaa safarkiisa ku weheliya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntiina Amxaarada duka cambaar leh ayay ka noqdeen inta badan dalkaasi Itoobiya marka laga reebo gobolka Soomaalida oo ay awood xad dhaafa ku leeyihiin. Isirbeegsi ku qotoma qowmi ayaa loogu beegsadaa meel kasta oo ay ku sugan yihiin, oo waxay u muuqdaan kuwo laga gudayo xisaabaad ay horey usoo qaldeen. Gobolka Matekil ee deegaanka Benshangul Gumuska, islamarkaana ay ku badnaayeen qowmiyadda Amxaarada, ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey lagu bilaabay ugaarsi iyo in laga barakiciyo dhulkaasi. Gobolkani qowmiyado isku raran ah oo Gumusku ugu weyn yahay ayaa ku nool, iyagiina tira badni ayay Amxaaradii oga qaateen qeybo badan oo dhulkooda, oo xitaa xildhibaanada soo gelaya golayaasha deegaanka iyo xitaa siyaasiyiinta badankood waxay noqdeen Amxaaro, maadaama doorasho qof iyo cod ah lagu kala baxo. Tiradii badanse ayaa inta badan guuleysata marwaley doorasho kastoo ka dhacda halkaasi. Qowmiyadda Gumuska oo gobolkoodii inta loogu yimid lagu sii haysto ayaa qorshe keentay, waxayna istuseen inay Amxaaro ka sifeeyaan gobolka oo ay ka qaxiyaan, waxayna ku bilaabeen xasuuq wadareed iyagoo dhalinyaro hubeysan duurka u diray. Raxan raxan dhalinyaro hubeysan ayaa kasoo daadata buuraha, kuwaasoo galaya tuulooyinka ay Amxaaradu ku badan yihiin. Inta ay xasuuqaan ayay beerahoodana dab qabadsiiyaan, sidoo kalena ka dhacaan hantida u taalla tuulooyinkaas. Ciidamada dowladdu maadaama aysan gaarin, waxay amreen kuwa ammaanka ee gobolka inay sugaan amniga muwaadiniinta. Iyaguna waa isla hal qoomiyad isla haysta shaxdee. Marka ay wiilashooda soo dhaqaaqaan ayay aayar furmaha uga soo bixin, kuwaasoo birta ka asla wixii qoomiyadda Amxaarada ah oo ay ugu yimaadaan tuulooyinkaasi. Wejigii koowaad waa ay ku guuleysteen, iyagoo qaxiyey kumanaan kun oo qoysas Amxaaro ah, beerahoodiina dab qabadsiiyey. Balse markay qeeladii meel kasta isqabsatay ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Itoobiya Demeke Mekonnen amray in ciidamada federaalka la geeyo, dadkii la barakiciyeyna dib loogu celiyo. Muddo sanad iyo dheeraad dhalinyaradii waa laga nastay, dadkiina badankood waa ay ku dhiiran waayeen inay dib ugu soo noqdaan dhulkooda. Waxayse hadda dib ka bilaabeen in lagu soo celiyo si doorashooyinka golayaasha deegaanka dadkaasi uga qayb qaataan. Si lamida xasuuqii ku bilowday 2020 ayaa mar kale lagu bilaabay Amxaarada ku dhaqan gobolkaasi Matikel, waxaana isbuucii ugu dambeeyey keliya lagu dilay dhowr iyo toban qofood magaalada Ganduurah ee gobolkaasi Matikil iyo tuulooyin hoos yimaada. Xisbiyada Amxaarada ee ka tartama aagagaasi ayaa aada uga walaacay arrintani, iyagoo ku sifeeyey inaysan wax doorasho ah ka dhici karin gobolka inta aan la damaanad qaadi karin ammaanka muwaadiniinta. Xisbiga Borwa ee Amxaarada ayaa sheegay in guddiga doorashooyinku arrimahani dhayal ay ku dhaafayaan, sidoo kalena ku eedeeyay maamulka gobolkaasi Benshangulku inay iyaguba raalli ka yihiin xasuuqa lagu hayo shacabka Amxaarada ee lagu barakicinayo ee looga barakicinayo gobolkaasi Matikil. Madaxweynaha gobolkaasi Benshangul Gumus ayaa sheegay inay sameeyeen dadaallo badan oo dhalinyarada hubeysan ay kaga hortegayaan, balse waxa uu ku eedeeyey jamhadda OLF ee Oromadu in dhibaatada ugu badan ay iyagu geystaan, eedana loo saaro qoomiyadaasi Gumuska. Waxa uu sheegay inay hadda ay amni tahay oo arrinta Matikil ay nabad kusoo dabaaleen, ciidamada milatariga iyo federaal booliskuna ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kabaya ciidamada deegaanka. Gobollo badan oo sidaani Amxaaro ugu bateen ayaa jira. Markii doorasho la gaarana xildhibaanada ugu badan ee kasoo baxa ay iyagu yihiin.
Ileen doorashooyin qof iyo cod ah ayaa inta badan lagu kala adkaadaaya. Xildhibaano heer deegaan iyo kuwo heer federaalba waa ay kasoo galaan gobolkaasi Metekel. Qaylada ayaa mar kale bilaabatay Amxaarada, walow shacabku aysan kalsoonidii hore qabinoo walbahaar iyo weerar ujoogna ay yihiin. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.